Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Rabshado xooggan ayaa weli ka socda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dad cadhaysan ayaana iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn iyo suuqa magaalada Boorama. Dadka isku soo baxay ayaana halkudhig ka dhiganahayay "Dooni mayno", waxa ayna siteen calanka buluuga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Rabshadahan ayaana isku bedelay gacanka hadal. Ciidamada booliska ee maamulka Somaliland ayaana xabad nolol la dhacay dadkii sida nabdoon ugu dibadbaxaya wadooyinka magaalada Boorama. Xiisadan ayaana u muuqata midii ay ku bilaabatay dagaalka xoogan ee ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Rabshadahan ayaana u muuqata mid faraha ka baxday, maadaama dadka shacabka ay qaateen calanka buluuga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo mamnuuc ka ah deegaanada Somaliland. Khasaare xoogan ayaana ka dhashay rabshadahan saaka dib uga bilowday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dibadbaxyadan ayaana ku soo aadaya xilli madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha maamulka Somaliland, uu khudbad ka jeedinayay golayaasha kala duwan ee maamulkaasi. Dibadbaxyadan ayaana daba joogta dilkii bareerka ahaa ee loo geystay taliya ku-xigeenkii ciidamada xeebaha ee maamulka Somaliland ee kasoo jeeday gobolka Awdal. Dhanka kale, dagaalo xoogan ayaa weli ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana xalay tasiiqdii dhexe weerar ku soo qaaday fadhisiimo ciidamada deegaanku ay ku lahaayeen dhinaca bari ee magaalada Laasacaanood. Waxaana halkan idinkula wadaagi doonaa hub iyo gaadiid dagaal oo laga furtay ciidamada maamulka Somaliland oo ciidamada deegaanku ay gacanta ku dhigeen.
Garaadka guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac, oo jawaab kulul ka bixiyey hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena u sheegay in SSC Khaatumo ay geeri ka doorbideen halkii ay gunnimo ku noolaan lahaayeen, mar walbana ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan maamulka SNM ee doonayo inuu xoog ku maquuniyo. Garaad Jaamac oo amar degdega ku bixiyey in Muuse Biixi uu ciidamadiisa ka saaro gobollada SSC Khaatumo.
Waxaa ka habboonaan lahayd inuu bareero oo yidhaahdo inay isdhiibaan bay diideen. Hadalkaasi hadal la garan karo yuu ahaan lahaa. Annagaa diidnay inaannu isdhiibno, annagaa le dulli qaadan mayno, annagaa ka dooranayna inaannu gunnimo ku noolaanno, geeri ka dooranayno, dadkayagaa ka doortay. Waxa aanu diidnay waxa weeye anoo ku dilaya ii sacabtum. Waxaanu diidnay waxa weeye anigoo guryahaaga duminaya dushooda, meydkaaga dushiisa igula hadal.
Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan xukuumadda Somaliland oo si lama filaana uga hadashay bannaanbaxyada rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada Boorama. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa jawaab adag ka bixiyey hadalkii ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha golaha guurtida oo dhammaantood ku eedeeyey garaadada inay diideen wadahadal. Garaad Jaamac ayaa sheegay in Somaliland dembiga iyo gobodfallada ay ka geysatay Laasacaanood ay ku soo leexinayso garaadada iyo waxgaradka SSC Khaatumo. Waxa uu si cad u sheegay in hadalkii Muuse Biixi iyo kii guddoomiyaha golaha guurtida Sulaymaan Maxamed Aadan in uu ahaa nasiib darro, maadaama Somaliland uu ku soo duulay shacabka reer SSC, haddana ay ku eedaynayaan in wadahadal ay diideen. Garaad Jaamac ayaa si dhaba u sheegay in reer SSC ay diidan yihiin inay isdhiibaan oo ay dullinimada qaataan, islamarkaasina ay ka doorbideen geeri intii ay gunnimo ku noolaan lahaayeen. "Annagaa doorannay geeri intii aan gunnimo ku noolaan lahayn," ayuu yidhi garaadka. Garaad Jaamac oo ka hadlayey magaalada Laasacaanood ayaa sheegay in maamulka Somaliland waxa ay doonayaan uu yahay iyadoo xabadda ay ku socoto reer SSC in wadahadal ay la yeeshaan, "Anigoo ku dilaayo meydkaada dushiisa igula hadal," taasina ay tahay mid aan laga aqbali doonin. Waxa uu ku amray maamulka Somaliland in ciidamadiisa uu kala baxo gobollada SSC Khaatumo, markaasi wixii ka dambeeyo wixii wadahadal ah, haddii ay aarsanayaan iyo haddii ay sidoo kale cafinayaanba, ay u taallo shacabka SSC Khaatumo. Garaad Jaamac ayaa sidoo kale sheegay in xabad joojinta keliya ay aqbalayaan ay tahay xabad joojin lagu saarayo ciidanka maamulka Somaliland.
Markaasi ayuu sheegay in ciidamada ay xabadda joojin doonaan.
Magaaladii waa la dumiyo dadku dee kadaa adaa duminaya magaalada kii soo duulay ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay dadka guryihiisa ku dhex jiray ee duminayey ee dadka laynaya, dhiigga daadinayay, yaa leh nabadgelyadii cid baa ku cayaaraysa. Waxaan arkayay Salmaan Maxamed Aadan oo shalay ka hadlayey golahooda oo leh wadahadalkii waxaa diiday garaadada Dhulbahante. Waa nasiib darra wey. Nimaad ku soo duushay, gurigiisii duminayso, Ilaahay adduunka dadkiisii laynayso, inaad haddana ku tiraahdo wadahadalkiibuu diiday. Waxaa ka habboonaan lahayd inuu badheedho oo yidhaahdo inay isdhiibaan bay diideen. Hadalkaasi hadal la garan karo yuu ahaan lahaa. Annagaa diidnay inaannu isdhiibno, annagaa le dulli qaadan mayno, annagaa ka dooranayna inaannu gunnimo ku noolaanno geeri ka dooranayno, dadkayagaa ka doortay. Waxa aanu diidnay waxa weeye anoo ku dilaya iisa cabtun. Waxaanu diidnay waxa weeye anigoo guryahaaga duminaya dushooda, maydkaaga dushiisa igula hadal. Waxaanu leenahay annagu Burco dumin mayno, Hargeysana ma duminayno, Berberana duulaan kuma nihin, ciidanna nagama dul joogo. Laakiinse hadday arrintani sidan ku sii socoto oo weliba dilka caynna loogu daro, meelay aadi doonto xaajadan Allaa og, meelay aadi doonto xaajadan Allaa og. Waxaanu adduunka u sheegaynaa ciidankan guryaha yaga duminaya, dadka yaga laynaya, hana laga dulqaado. Waxaanu doonayna waxaa weye markaas uunbay wada hadal imaan karaa. Markaasaanu ka hadli karaynaa dhibaatada naloo geystay, mid af lehe mid adin leh. Markaasaanu ama cafin karaynaa ama aanu aarsan karaynaa. Laakiinse inta ciidanna dul joogo, nin dhaglow maqal, inta ciidan guriga yaga ku jiro wax wada hadaloo noo dhexaynayaa ma jiro, wax wada hadal aanu la gelaynaa ma ay jirto. Haddii xabadi joojin imaanayso, waa xabad joojin ciidankaa lagu qaadayo. Ta keliyaanu damaanad qaadi karaynaa waa taa, xabad joojin ciidan lagu qaadayo, guryahooda lagu celinayo. Annagu waxaanu mas-uuliyaddeeda qaadi karaynaa ciidankaasoo guuraya kuwa iyagu inayn xabad ku ridin. Laakiinse ciidankaasoo degan ma mas-uuliyad qaadayno in ay xabad laga daynayo. Maxaa yeelay ninkii aabbihii dilay wiilkan ee walaalkii dilay ee gurigiisa dumiyey, ha ku dul joogo, ha ku nabad galo, meelay adduunka ka dhacdaa ma jirto. Waxaanu leenahay maamulka Isaaq ee Somaliland, maytida aad hafraysaan ka daaya maytida. Garaad Cabdiqani baan kala go' waddan seexin, anaa ka dhaxlay garaatooyada. Aabbahay baan saxeexin, awowgay baan saxeexin, Jiif Caaqil Cali Kooraan saxeexin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, xad annaga iyo Isaaq aanu ku wada jiro oo Soomaali aanu kaga soocannahay oo jiraan jirin. Warsangeli iyo Isaaq xad ay gooni uga soocan yihiin Soomaalida kale oo ay baan jirin. Xad qabiilaynu leenahay, xad qabiilo oo Warsangeli iyo Isaaq u dhexeeyaa jira, xad qabiilo oo Dhulbahante iyo Isaaq u dhexeeyaa jira. Kaa weeye ka keliyaynu ku xisaabtamaynaa. Gaalo Soomaali qaybsanaysay oo Talyaani iyo Ingiriis ahaa oo iyagu sidaynu wax u qaybsannaa soo qaybsaday baynu inagu ku noolaanaynaa, idinka yeeli mayno. Nabad haddaad doonaysaan guryihiinnu ku noqda, nolol haddaad doonaysaanna guryihiinna ku noqda. Labadaa uunbaad ku heli karaysaan. Annagu nabad iyo nolol noo taalla inta wiil facaya ama asaaga iyo uu dhulkayaga sheeganayo, nabad iyo nolol waxaanu ku falaynaa ma ay jirto. Wabillahi towfiiq.
Saaka aroornimadii Mudaharaad iyo weliba rabshado xoogan ayaa ka qarxay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, oo maalmihii ugu dambeysay xaaladeeda ay yar deganayd, kadib markii odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo weliba culimo udiinku ay dadka deegaanka ka codsadeen in ay isxakameeyaan, islamarkaana ay ka warsugaan go'aanada ay ula tegayaan Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ee laga sugayo in dilkii foosha xumaa ee argagaxa lahaa ee bareerka ahaa ee loo geystay taliya ku-xigeenkii ciidamada xeebaha ee maamulka Somaliland ee kana soo jeeday gobolka Awdal, qaabka ay xukuumadda Muuse Biixi ay u wajahdo ninkii dilay. Bal adoo noo soo koobaya, rabshadahan hadda socda sidee xaaladda kuula muuqataa? Khasaare intee dhan ayaa ka dhashay? Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixise maxay wara oo kasoo saartay dilkii foosha xumaa ee dadkan shacabka ay doonayaan in loo aaro qofkii markaasi ama loo toogto qofkii toogtay taliya ku-xigeenkii ciidamada xeebaha ee maamulka Somaliland?
Aad iyo aad baad umahadsantay, Santaagow. Xiisad xoogan ayaa weli ka taagan magaalada Boorama. Xiisadan ayaa, Santaago, waxay daba joogtaa dilkii badheedhka ee loo geystay taliya ku-xigeenka ciidamada xeebaha ee maamulka Somaliland, oo asagu degaan ahaan u dhashay deegaanka gobolka Awdal. Dhinaca kaleeto, xiisadan waxay idna daba joogtaa dhacdooyin fara badan oo markaasi dilila oo bareedha oo ciidamada maamulka Somaliland ay dhowrkii bilooda ugu dambeysayba ay ka geysteen bartamaha magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal. Waxaa dhinaca kale xiisadan ay daba joogtaa shacabkan gobolka Awdal ku dhaqan oo wax xuquuqa aan ku haysanin maamulka Somaliland ayay iyaduna shacabku ka kaceen. Marka dhibaatooyin fara badan oo shacabkan ay fiirsadeen oo ay la soo daaladhacayeen dhowrkii sane ugu dambeysay ayay maanta gebi ahaanba ay intaa ka badan ma sugi karo ayay dhaheen. Waxaan ogeyn in ayaga iyo weliba jabhadooda Cawaale ay gebi ahaanba maanta gacmaha isqabsadeen oo la arkay magaalada ee bartamaheeda oo laga taagay calanka buluuga. Shacabkan waxay u dhammaanayaan ama u hilowsan yihiin inay dib yani xornimo ula qaataan ama dib ugu laabtaan midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Dib inay loo midoobaan dowladda
Dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin maanta ma haystaan dowladdii garab ka siin lahayd in, maxay la dhihi jiray, dadkaasi ay dowladooda dib ula midoobaan oo ay dowladooda qayb ka noqdaan. Dabcan waad arkaysaa qof kasta oo maamulka Somaliland ka tirsan oo yacni hadduuba damcaba inuu mudaharada calanka buluuga buu qaadanaya. Taasi waxay ku tusaysaa inay shacabku rabaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, laakiin aysan jirin wax dowladda oo arrintaasi garab ku siinayso, aysan jirin wax siyaasi oo garab ku siinayo, aysan jirin. Yacni shacabku way midaysan yihiin. Shacabku waxay rabaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, laakiin dowladda garab ku siin lahayd ayaa lahayn. Santaago, shacabka maanta waxaa la arkay ciidamada maamulka Somaliland oo rasaas nool nool la dhacaya, tooganaya. Waxaan arkayay muuqaal aad u argagax badan oo laga soo duubay dadkii mudaharaadii, wiil oo ay afka xabad kaga dhacday, yacni waa afka.
Afkii xabad kaga dhuftay.
Afkay xabad kaga dhuftay.
Yaa ku dhuftay marka?
Waxaa ku dhuftay ciidamada maamulka Somaliland. Marka shacabkan waxay u dhimanayaan waa calanka buluuga. Seed u qaadan kartaan? Seed u mudaharaadi kartaan? Seed maamulka wax uga sheegi kartaan? Dabcan de maamulku waa maamul dhigicaba, waa maamul dhibaato iyo yacni xuquuq la'aan ay shacabkan ku haystay. Waxay ka kaceen reer Sool, Sanaag iyo Cayn ayay maanta gobolka Awdal dadkiisuna ay ka kaceen, oo ah tacadiyada ciidamada maamulka Somaliland ay geysaneen. Waa ciidan taliyihiisu uu yahay Isaaq, ku-xigeenkiisu laga yaaba inuu yahay Isaaq, howlgeliyihiisu uu yahay Isaaq. Yacni ciidan marka beel u xirxiran weeyaan. Shacabku marka inay ka kacaan way ku qasban yihiin, waana midda keentay shacabku markay saa u kacaanba in xabad afka lagaga dhufto, in xabad madaxa lagaga dhufto. Dadku dee xabadda waxaa lagu kala celiya, kor baa loo ridaa. Maaha qof mudaharaadaya oon dhagax soo tuuraynin oo waxba samaynaynin oo mudaharaadkiisa iska wato, calankuu rabaa wato, hadduu raba ka Israa'iil ha qaato, adi maxaa kaa gala? Inaad xabad afka kaga dhufato ama madaxaad kaga dhufato yaa kuu baneeyey? Marka waxaa weeye baashan yaray, yani dowladdan yaray nimankan ay ku dhawaaqdeen Isaaq way fashilantay. Horeyna waxaan kuu sheegay Somaliland inay noqon doonto tusbax furtay oo ay Somaliland isa sii haysan doonin. Maanta waxaa kali tahay Muuse Biixi uu u khudbadayn doono ee ula hadli doono ee doorasho uga sheekayn doono ee horumar uga sheekayn doono waxaa weeyuun saddexda degmo ee habro ay degan yihiin. Wax kaleeto maanta gacan ugu jiro gebi ahaanba ma jiro.
Si kastaba ha noqotay, rabshadahan ay wadaan dadka shacabka ee ku sugan magaalada Boorama, islamarkaana looga soo horjeedo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, ayaa u muuqda mid sare usii kacaysa marba marka ka dambaysa. Mas-uuliyiin iskugu jirta barasaabkii gobolka, gudoomiyihii degmada, maayarkii magaalada iyo weliba taliyaashii ciidamada ayaana iskugu imaaday bartamaha magaalada oo doonaya inay xakameeyaan, iyagoo markaasi sheegay in ay loo baahan yahay ganacsatada iyo weliba oqaasha waxgaradka in ay qayb ka qaataan dejinta dadka shacabka. Mas-uuliyiintan ayaa dhinaca kale.
Waxa ay tilmaameen in dadkan shacabka ee mudaharaadaya ay dabada ka riixayaan mas-uuliyiin dana gaar ah leh, taasi oo weli aysan ka bixinin faahfaahin dheeraad ah. Dhinaca kaleeto, shacabka oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in iyagu ay tahay cabashadooda oo keliya in loo baahan yahay in la toogto askarigii dilay taliya ku-xigeenkii ciidamada xeebaha ee kasoo jeeday magaalada Borama, islamarkaana xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay doonayso in ay xabsiga si qarsoodiya looga sii daayo askarigaasi oo maxkamadaha qaarkood la sheegay in ay dil toogashaa ku xukumeen. Shacabka ayaana baaq u diray xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi in 24 saac gudihii lagu toogto askarigaasi, haddii kaleetana ay magaalada Boorama noqon doonto saldhigga Gooja Cadde. Wadooyinka waaweyn iyo gebi ahaanba suuqa magaalada Boorama waxaa lagu arkaya calanka buluuga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dadkan mudaharaadaya ay sureen, waana mid cadho weyn ka dhalinaysa deegaanada Somaliland. Calankan ayaana mamnuuc ka ah guud ahaanba in lagu qaato guudaha deegaanada Somaliland ee markaasi ay ka arrimiyaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Ayaa ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana xalay tasiiqdii dhexe weerar kusoo qaaday fariisiimo ciidamada deegaanku ay ku lahaayeen dhinaca bari ee magaalada Laasacaanood. Khasaare xoogan ayaana ka dhashay dagaalkaasi oo weli ka socdo saldhigga weyn ee Gooja Cadde, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Dad goobjoogayaala oo ka madax badan labada dhinac ayaana noo sheegay in meydadku ay daadsan yihiin goobihii lagu dagaalamay, iyadoo khasaaraha ugu xoogan ay sheegeen inuu soo gaadhay ciidamadii weerarka soo qaaday ee maamulka Somaliland. Dhanka kaleeta, ciidamada SSC ayaa soo bandhigay gaadiid dagaal oo ay ka qabsadeen ciidamada maamulka Somaliland, waana guushii ugu weyneyd oo ay gaadheen tan iyo dagaalka intii uu ka bilowday magaalada Laasacaanood, sida ay noo xaqiijiyeen. Gaadiidka ciidamada deegaanka oo ay sheegeen inay gacanta kaga dhigeen dhinaca maamulka Somaliland ayaana waxaa tiradooda ay ku sheegeen 6 ilaa 7 gaadiid dagaala oo ay ku qabsadeen dagaalkii xalay siqdii dhexe ka bilowday duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaaraha dhinacooda waxa ay sheegeen in weli ay ku howlan yihiin tirakoobka inta dhimatay iyo weliba inta dhaawacantayba, walow aysan soo bandhigin khasaare rasmiya oo markaasi dhinaca Somaliland gaadhay iyo weliba khasaare soo gaadhay dhinaca ciidamada deegaanka. Dagaalkan xalay siqdii dhexe ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland ayaa ku soo aadaya xilli maamulka Somaliland ay isku diyaarinayaan dabaaldega 18-ka May oo markaasi u ah maalinta qarannimada madax banaanida ay iskugu dhawaaqeen maamulka Somaliland. Dagaalkan ayaana u muuqda mid maamulka Somaliland ay doonayaan inay dib ugu qabsadaan magacan ku-haynta magaalada Laasacaanood, oo marar badan madaxda maamulka Somaliland ay sheegeen in ay doonayaan in xuska 18 May lagu dhigo magaalada Laasacaanood, ka horna ciidamadu ay soo gabagabeeyaan kooxaha huwanta ee markaasi ay dagaalka kula jiraan. Waase hadalka udhigan. Ciidamada deegaanka ayaana cudud xoogan kala hortagay weerar kasta iyo weliba gaadmo walba oo markaasi ciidamada maamulka Somaliland ay soo qaadaan. Dad goobjoogayaal ayaana noo sheegay in madaafiicda iyo weliba hubka daryaankiisa laga maqlayo saldhigga Goojacadda, walow ay adag tahay in goobtaasi ay gaadhaan dad ka madax bannaan dhinacyada ku dagaalamahaya.
Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay rabshadihii ka bilowday magaalada Boorame ee gobolka Awdal, kuwaasi oo ay ku tilmaamtay in gacmo shisheeye ay ka dambeeyaan. Guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dad dana gaar ah wato ay ka dambeeyaan rabshadahan oo ay ku soo dhex dhuumanayaan dadweynaha gobolka Awdal, waxaana uu ka dhawaajiyey in cadaaladda la marsiinayo dilka taliya ku-xigeenkii ciidamada badda ee xeebta gobolka Awdal oo uu sheegay inay ku soo dhex dhuumanayaan gacmo shisheeye. Guddoomiye Tiimbaro ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku sii daray in dadka rabshadaha ka dhigayo magaalada aysan ahayn ehelka marxuumka la dilay, waxaana uu ku tilmaamay in gadaal ay ka riixayaan rabshadahaasi dad aan kiiskaasi shuqul ku lahayn ee maraamarsiiyo ka dhiganayo. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.